Xildhibaanadiina maqribkii caanigeele cabayin waa sacdan. Yaa ku matalaya? Xildhibaan ku matalay. Maalin hore waxaan arkay xildhibaanadan xildhibaan ka mid ah shirkan inay diidan yihiin ogahay ani, adinkina ogtihiin ma ogi. Gaal Jecel inay isxilqaamaan, wasiirkooda ku daba faylaan, dib xureynta aadaan dowladda Xasan Sheekh. Shirkan shir siyaasadeed ma aha, waa dantii qabiilka, dantii deegaanka iyo dantii dowladnimada. Waa Xasan Sheekh madaxweynaha, Ilaahay ka raali noqdo, wuxuu noo sheegay laba mid waa: inaad Shabaab la dagaalaysid iyo in Shabaab lala dagaalo. Laba waay: in Shabaab lala dagaalo, kuwa la dagaala aad noqoto, ama inaad Shabaabka tahay. Wax kale ma jiraan. Kii aragta wuxuu ku dhahaa taleefonka ka shaqari, ana beesmaan hayaa. War qabiilaad matashiin, wax xalaal ah oo halkan fadhiyo oo danta qabiilka Gaaljecel Saransoor ka shaqaynayo waa wasiirkeenni iyo xogaayihii joogto halkan fadhiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisa aniga dadka aad u taageersan ka mid ah. Weliba hadda Gaaljecel badan halkan fadhiya waa i comment gareeyeen, waxay leeyihiin maxay tahay noocan ma tahay leeyihiin. War aniga waxaan qaba ma qarsado. Gaaljecel Xasan Sheekh wax uma diidano, dowladda federaalka Gaaljecel wax uma diidano, ra-iisul wasaaraha xukuumadda danqana Gaaljecel wax uma diidano. Ee dad inta baxa wax u doontay leeyihiin. Xildhibaanadiina maqribkii caanigeele cabayin waa sacdan.